Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Asxaabtayda quruxda badan, horta waxaan rabaa marka hore inaan idinkaga dhaco gabadhii abaaye Iqro oo qisadeeda ay noo soo gabagabeysmaysay. Waxaa su-aale iga soo weydiiseen ninkii ex saaxiibkeed, ex kii oo qudbasirada ku qabay, intuu ku dambeeyey, intuu ku biyo shubte. Aniga laftirkeyga markaa qisada diyaarinaya waa aan isweydiiye, haddana waxaan isdhahaa su-aalin daruuri ma ahan ee faraha ka qaad. Haddana si markaa u fiiriyey waxay ahayd daruuri inaan idinkugu soo daro, laakiin abaayo gadaalay iiga soo duubtay saakay miya duhuradii aa codadkeeda dhageystay, lianu ayada kommentiyadiina waa ay akhrisanaysay. Soo marka ex waxa uu ku dambeeyey exkeedii, horta waxay tiri arooskaygii uma aanan sheegin, mana mudnaba in loo sheego, soo ma? Waxay tiri arooskaygii uma aanan sheegin, shibtaan u galay tiri. Waxay tiri meherkii markii uu dhacay, aniga iyo, waxay tiri, xaajigayga sawiradeena waxaa soo dhigay gabdho walaalahay ah oo asi uu yaqaano, khaasatan gabadhii ay la joogtay. Gabadhii ay la joogtay ninkaana qaraaba fog, qaraaba qansixay ahaayeen. Marka gabadhii ay la joogtay waxay soo dhigtay Facebooka. Bacdeen meeshii uu ka arkay asagoo qaracmaayo oo, waxay tiri, murugsan, oo markuu saa u arkaba naxdintii uu naxay, istaaga hadduu ka dhicinba uu nasiib lahaa. Waxay tiri uu isoo taleefan gareeyey. Waxay tiri animaaba maalinkaas naag taleefan qabanaysa ah, qararaf qururuf qararaf suu ugu jire waa uu daalay tiri. Bacdeen waxay tiri markii aan firaaqo helay oo aan ka yaabay tiri wicitaankiisa, damiir xuma oo idab darana, naag dhanoo marwo noqote muxuu ka rabaayo u raadsanaa, ilaan asagaa gaarsiin waayo inuu marwo ka dhigtee. Waxay tiri kabacdiyaan eriyay tiri haye, xataa wuxuu igu dacweeyey tiri walaashii uu yiri ma iga qabanayso, goormay guursatay, yaa guursaday, ma malay karniyow dee arooskii mar horuu dhacay dee waa kaasaa gabadhii waa la guursadaa la yiri. Adigu alcumuum markuu abaayo yiri ha iga qabato, ha ila hadasho, waa gabadhii ilan la baree. Waxay tiri ka qaboo la hadal bal. Waa aan la hadlay, haye maxaa darnaa, maxaa igu sheegi weysay? Kabacdiyaan eriyay tiri oo maxaan kaaga sheegaho, maxaa kaa quseeya camal adigu. Kabacdi waxay tiri bartiyaan warkii ugu jaray, waa usoo gaagaabiye. Kabacdi wuxuu arki jiray tiri storygayga oo aan saaro jiray gurigayga. Kabacdi awheelow markii uu arkay wuxuu leeyahay tiri allah yaqrooy, noloshii aa ku taami jirtaa gashay, gurigan quruxda badan, noloshaan quruxda badan, hadda adiga maa iskale, adiga maa hadda hoygaan ku hoyatid oo yiriye tiri. Markii dambe inta yaabe aan waxaan is iriyay tiri kan yuusan ku cunin oo ku cayoomine, waa aan ka joojiyey tiri storiga sawiradii aan dhiganayay. Midda kale waxay tiri oo aan idinka iloobay, intii aanan guursanay tiri ninkan markii aan diiday oo xaajigaygan inaan isguursan, markuu arkay in aan kasii jeesto qalbigaygii uu ka xirmay, uu wuxuu isku dayay tiri rakaato, inuu irakaateeyuu isku dayay. Waxay tiri wuxuu igu yiri naayaa dhegeyso, waa i diidda, waa kuu jeedaa, oo waa aad sii jeesato, waa aan kuu jeedaa, dhegeyso, ballan Ilaahay waxaan ku gale haddii aad yacni sida aan rabo wax ii yeeli weysid oo aad i diidid, in aan aniga iyo adiga warqadii meherka waa aan haayaaye aan walaalaha u diro. Xataa gabadha ay la joogtay sirteeda uma aysan sheegan, way ka qarasaneed inaan walaashaa tuso, kabacdi hooyadaa loo diro, kabacdina he meesha aa ku fashilantid. Waxaan ku eriya tiri walaahi dhegeysa aqli badanoo, haddii aad ii dirtid oo ciddayda igu didirtid, horta ani gabaraan ahay, gabarnimadeydina waa aan haystaa. Waxyaabaha uu isla cuncunaayo uu la calaacalaayana waxaa kamid ahay tiri haa waxaa la arki jiray naag, yacni nin naag ka aqli badiyo. Adduunka maanta waxaa lagu arkay nin ragoo naagi ka aqli badiday, anigoo ku guursado marwadeyda a ahayd hadda adigoo gabar nin kala guursanaya say ku dhacday, doqonaan ahaa.
Kanaan ahaa maanta wax walba waa ii suubilaheed, anigaa doqonnimadaas isgaarsii uu leeyahay tiri, ciilka adduunkuuba ii qabaaba. Adigoo alcumuum waxaan eriyay tiri, waxaa ka badi weysid orodoo sameey. Aniga inta meel soo istaagaan waxaan leeyahay ninkan wuu iga aqli badiyey, wuu isa sabtay, arrintaana waa ay dhacday, laakiin hadda gabaraan ahay, dhakhtar hala ii geeyo, aniga mustaqbalkayga kuma uusan dheelin, caqligaygii naagnimadeydaana intaas aan ku gaaray. Ani asagana hal maraan kulana, halkii marna Ilaaha ila og inaana aniga ninkan is arag. Adigu bacdeen waxay tiri orodaan eriyay tiri, degta iyo dumta inta iska daydid geedkaa gaartay miro kasoo guro, cideenna orodoo iisoo sheeg, gabadhiina waa guursada, adaaba daalac laguu soo raacanay. Adigu waxay tiri tii waa u qabsoomi weyse, kabacdina guurkaygii kadis wuuba ku arkay tiri Facebook. Marka intaasaa idinka dambeysay, waxaana rajaynayaa qisadeeda inay dad badan ay u noqon doonto cibro qaadasho. Wayna jiraan rag noocaas ah oo rabaan intan guriga u joogtana boqorad u ahaato, midda banaanka joogtana ay yidhaahdaan markay wax kugu soo baxaan ayaan sheegayaa, abaayo bil iyo 2 bil wax saas ah. Marka hadda waa kaasaa Iqra qisadeedii, intaas ayaa idinka dambeysay, intiina waa idinka dabageeye. War kale inuusan ka imaana waa aan rajayna. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan u gudagelayaa labada sheeko ama labada qiso aan idiin wado hadda kadibna waxaan suubi doonaa markii qisooyin baartiyo ah ay noo dhammaadaan inaan soo dhexgeliyo qisooyinka halhal baarti kusoo gabagabeysmaya, liannu waxaa jira qisooyin aanan saa u dhaadheereyn oo hal baarti oo kale noqdo, oo dad yacni channelka ku xiran, gabdho channelka ku xiran ay ila soo wadaagaan. Marka inaa ka tillaabsana ma ahan. Qaarkood waxay rabaan in lala taliyo, qaarkood waxay rabaan duco, oo qisadooda duco iyo talo ayaa daba socoto. Marka ra'yigiinana waxaan rajaynayaa qaybta commentiga inaad iigu soo qortaan. Ma raba inaan danaysato noqdo aniga, qiso part 1, part 3 le bes inaan fiirsado. Hadda kadib gabdhaha qisadooda ay yartahoo kooban tahana, markii ay qiso noo dhammaataba waa aan soo dhexgeli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aadaan u mahadsantihiin. Waxa waaye labada sheeko aan maanta idiin wado, waxaa ila soo xiriira laba gabdho oo midba midda kale ay ka calool xun tahay. Adduunyadana waxaa ogaataa qof walba oo dunidan ku nool qiso xanuun badan aa dusha u suran, ilaa Ilaahay intuu u naxariista maahane. Qof walba dunidan shacnigeeda ayaa haysta, ama gabar yar ha noqoto ama gabar weyn ha noqoto. Waxaa jirtay gabaraa ila soo xiriirtay, waxay ii soo qorta, "Ayaanee, inaan kugu nafisaan rabaa." Waxaan siiyey WhatsAppkayga, halkaasaan qisooyinka ku qabtaa. WhatsAppkii markaan siiyey way ila soo hadashay. Wallaahi aad ay qisadooda calool xumo u tahay. Waa gabar dhallinyaraah oo 21 jir ah, adigu hadday 21-kii gelee, waa 20 sano jir. Waxay tiri, "Ayaaney, geeridii hooyadii kadib waxaan galay nolol aada u mugdi ah. Geeridii hooyadii kadib waxaan galay," tiri, "nolol tiiraanyo iyo calool xumo iyo ilin keliya ma ogiye, farxadba aan la arkeynin. Hooyaday markii ay nooleed waxayna dhihi jirtay," tiri, "inta aan noolahay naag uma shaqayn doontiin." Waxay kaloona dhihi jirtay, "Aabbihiin haddii aan geeriyoodo ka hormaro naxariis kama arki doontiino, ogaada." Ilaahay qudradiis, waxay tiri, hooyo ayaa geeriyootay, Allah u naxariistee. Hooyo waxay ka tagtay, tiri, dhowr caruura oo anigu aan ugu weynahay, ilmo yaryar ah oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Aabba, waxay tiri, markay hooyo geeriyootay shaqadii uu isaaray 6 sano, waxay tiri, ayaan shaqaynayaa. Aan shaqeeya ma xumay, tiri, ilmaha waxaa loo dhalaa in lagu dheefsado, in markaaga lagu harsado, in markaaga lagu nasto. Laakiin waxay tiri, gabar waxaan ahay 20 jir ah, 6 sano, 14 sano shaqa ku bilowday, 6 sanayna shaqaynaysaa, hadday 21-dii galowsaa. Waxay tiri, "Ayaanay, lixdaas sano 4 sano hal guryaan kasoo shaqeeyay," tiri, "2 sanona waxaan u dhexeeyey," tiri, "adigu shan guryo isku noqonayhay," tiri, "2 sanona," waxay tiri, "dhowr guryaan isku dhaadhaafe." Waxay tiri, "Aabbahay horta naaguu guursaday. Naag markuu guursaday," tiri, "aniga wuxuu yidhi, naayaa iisoo xamaal." Waxay tiri, "Muqdisho aniga waxaan ku ogaa Muqdisho 35, $30 in lagu shaqeeyo, hadda $50 inay noqoto, waa isla meeshii, waxba ma dhaanto." Waxay tiri, "Aabe markii uu shaqo isaaro qof mas-uulaha keensanay, aabbaa isaaraayo oo aabbaa mas-uul iga noqonayo." Waxay tiri, "Lacagta aan ku shaqeeyo 1000 shilin, nus doolar aan kareem ku gato aabbahay iima ogolay tiri in aan ka reebto. Wallaahi sawirkeeda waa aan arkay, wallaahi alcadiim sawirkeeda waa arkay. Waxay tiri waxay ila hadlayso ilaa 6 saac habeenimo. Akhiiran waxay tiri ayaanay 4 saacadood may tiri mise 3 saacadood aa salaadii subax iiga haray. Haddii waxay tiri aan dee waagu uu ii baryana xalayaan dhafre iyo xalayaan gabar ku nafisaaye iyo cid iga ogolaanaysa ma lahan. Waxay tiri alisay shaqadii aan u kaco habeenkii 4 saac 5 saac habeenimo aan waxay tiri ka hoyanaa. Wallaahi waxaan ku iri aniga maanta haddii aan Muqdisho joogi lahaa wallaahi gurigeygaan ku keeni lahaa, aabbahaana waxaan ka dhaadhici lahaa in lacagtan aad shaqaynaysid $10 inuu kaaga gooyo. Hadduu kaaga gooy waayana wallaahi anigaa ku sii lahaa ayaan dhahay, lianna wax kale aan kuu awoodo ma lahan. Adigu alcumuum gabadhii waxay tiri ayaanee qisadayda dadka iigu bandhig, ha ii soo duceeyaan Ilaahay subxaana watacaala inuu faraj saan dhaamo uu Ilaahay ii sahlo. Lianno waxay tiri bil walbo waa aada shaqeyhe, $5 iska daaya, $2na inaa goosatid ma ogola aabe. Waxay tiri hadda kahor lacaguu aruuri yiri, bil walba lacagta markaa qaadatay aruuri, waa aruuriyey tiri, asi baadiyuu jira, waa aruuriye, waa aruuriye, waa aruuriye. Lacagta markay badate naaguu ku aroosay tiri. Lacagtii markay badate waxay tiri naaguu ku aroosay. Waxay tiri walaalahay wiilal shaqaynayo oo roonroon ayaguna, waxay tiri suu lacaga uga faramaroojisanayo balwaday barteen doorkay galeenay tiri. Ilmihii kuwo kala haado, kuwo waxay tiri silac ku nool, anigii waxay tiri meeshaan iska ooyaayo unbaan kala noqonay tiri. Naxariis waxaa noogu dambeysay tiri maalinkay hooyadan geeriyoote. Midaan idiin sheegaa, Ilaahay horta qof walbo dhibka haaya dheefa ugu bedelo. Soomaaliya khaasatan Muqdisho anigu waa aan aqaanaa gabdhaha shaqaalayaasha ah sida loogu shaqaysto oo arxan darada ah. Horta anigu waa aan aqaanaa, ma fahmaan dadku gabadhan waa gabar dhalinyaro ah, waa ay soo qaangaartay ama waa gabar hadda soo baxayso. Gabadhaadii lafac ahaa waxaa laga yaabaa inaa waxbarasho u dirsanaysid, gabadhaadii lafac ahaa waxaa laga yaabaa fadhigeeda inay ugu adeegto, gabadhaadii lafac ahaa waxaa laga yaabaa dareyska ama dharka kii soo baxo inay xiranayso. Ayada gudaha maxay ka dareemay? Cuqdaday ka dareemay. Yaareed ani haddaan noloshaan ku jiri lahaa ayay dhahee. Adiga marka maxaa lagaa rabaa? Adiga laguu shaqaynaayo maxaa lagaa rabaa? Runta markaa isku sheegno, shaqada guriga waa shaqo mararka qaar qofka guriga iskale uu naco. Anigaa idinla hadlaayo marka qaar waxaa iraa iga tag, beri meesheediiyay ka bilaabee, maanta waa dhamaatay laakiin beri meesheedii ka bilaabee. Waa nacaa mararka qaar, waa anigoo mas-uuliyad gurigii ay isaaran tahay, anigii iskale haddaan rabo ka jiifo karo, haddaan rabo beriyo kala nadiifsan karo, saan raba aan ka yeeli karo. Laakiin ka waran qofka qasbal canno, yacni qasab ay ku tahay oo aanan talo kale ka qaada karin, beri iska nadiif dhihi karin, iska dhaaf hadda aanan dhihi karin. Adigina waxaa laga yaabaa intaad telefishin hor fadhiisatay, heblaayo wala naaga badan say suubiyaan, orodoo caano ii soo qas, orod caanihii shaha ii keen, heblaayo canugaanaa soo kacee, orodoo cuno sii, heblaayo orodoo canugaan musqusha geli, heblaayo kaalayoo kan tuunjiga ka dhaq, heblaayo kan kaale xafaayadda ka bedel. Ayadu miyaysan bini aadansan ku neeflaa ahayn? Naa adiga miyaysan kula mid ahayn? Markaad heblaayo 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 90-ka aad ku wadid, kuwo badanoo idaawaha inay dhaqanka noocaasoo ku dhaqmaan waa laga yaabaa. Markaad arlada qofka bini aadanka ugu naxariisatid ayaa Ilaahayna adiga samada kuugu naxariisanaa. War shaqada waa aragnay annaga, shaqada gurigii iskale oo hooyooyina aan nacna waxay tahay. Haddiiba marka Ilaahay uu ku siiyo ood Afrika inta joogtid wadankaagii hooyo oo qofku caawiye aada heshay, gabadha walaasha ah waa bini aadan, way daali kartaa, caawi haddaysan meelay u noqoto lahayn. Liano aniga waxa waaye wax walba waa la socdaa, goboladaa la idinkaga keenaa $20, $15 dhiibatiin dalaal ah, goboladaa laga soo aruuriyaa. Waalid iyo walaal ay jimcaha xataa kusoo nastaan ma ay haystaan. Adi maxaa lagaa rabaa marka ay arxan laayey? Adi xaa lagaa rabaa inaa maalinka jimcadaa tiraahid, fiiri habar yar ama abaayo ama eedo, Maanta shaqada guriga anigaa iskale, naso. Maanta jimcadaada waaye, haddaa faraha cilaan saaranaysid saaro. In maalinkaas sida ilmahaagu ay dugsiga iyo iskoolka uga nastaan inaa gabadha u nasidid. Tiidee reerkeeda aadaysana ilaahaaba u naxariisto, reerkeedayba kaa aadowsaa. Tii aanan reerkeeda aadaynina nasa dheh, maanta anigaa shaqada qabanaya, hal maalin xee kaa dhibay. Qaarkood lafahoodii maaragta, lafahoodii aa shaqada ilaabay, liannu haddii jismigu uusan yacni uusan suubinin jimicsi, ilaan shaqadu waa jimicsi, waa xarakaad. Haddii qofku maanta dhan uu iska fadhiyo, waxba uusan qabanaynin, maba qaba karaba hal jimco wax. Waxaa laga yaabaa inay jiim raadiso, inay maalin walba ay dhegta u taagto gabar inta dhuudhuuban tahay oo jirkeeda ka shaqaysayoo, maxaa la dhahaa isheeg, aanan, maxaa la dhahaa isheeg, hilib saarnayn, inay ku taameyd ay leedahay: la heblaayo say u qurux badan tahay, ma ujeedaa, heblaayo way dhuudhuuban tahay, alla heblaayo maxay suubis, abaay maxaa isku dhuudhuubtay, inaad leedahaa laga yaabaa. Waxa adiga feerahan weyni ka badanee darbaalkaahe kaa soo ridaayo waxa waaye waa shaqo la-aanta. Shaqadu anaga waa nacaynaa, ani laftirkeyga waa nacaabeynay, waa cilmi shaydaan, laakiin shaqadu waa caafimaad, waa jiim lacag la-aana. Cuntada markaa rig isku siiso, haddaa meel la fadhiisatid, yaa qadaad aa laguu keenay, fadhigaagaa laguu keenay, rig aa isku siisay, maadan dhaqdhaqaaqin, waa la seexate. Habeenkiiya cashar rig isku siisay, alaab dhaqow kuuma yaalo, fadhi kala aruuri iyo ilmihii waxay daadiyeen ay shaqaalaad buuxaa tiriba, dameerkan aan daalin, wax walba ayadaa kuu qabate. Subaxii waaga markuu soo barye, haye heblaayo maxaa karise, canjeelo ma dubte, orod noo soo adeeg, maraq ma suubise, dalac bilaash ma loo walaaqday. Waxaa laga yaabaa barxadda inaad saa salka weyn, waa isnaqaanaa, salka weyn inaa inta u dhigatid aad tiraahay: kaale canjeelihii maraq iyo waxaa keenta noo keen, shaah iyo caano argalaan iigu soo shub. Rig banaankaad fadhiisata. Hadda banaan maba la fadhiistaa layiri, adduunku waa isbedelay. Xaa la sheegay, naatiimo la fure, naatii ninkeedii misku laabteen, naatiimo la qabaa, naatii baryahan sooma baxda, inaad gureydid. Adigana xaa tahay ay darbaal ate. Masaakiintii ilaahayna meeshaanaad har iyo habeen aad ku xamaalataa, saan iyo si lamid ay marka usoo calaacalaayaan oo u cabaadayaan oo u dhiban yihiin. Aabbihii dhalayna $50 intay ugu shaqayso bishii, $50 ayadaanba lacag ahayne, ayaga laakiin waxbay u goysaaye, waxbay u tahee, hadda $10 ama $5 uusan u quurin inuu siiyo. Naa gabadhu siday firfircooni kuugu yeelato oo si niyad ah ay kuugu joogto, odaygu markuu kuu keeno ama habartu markay kuu keento, gabadha wax uga jar. Waa uga jari weyse maho, $5 ilaahan kugu dhaariyey ama $10 bilka bil ah, waa is ognaa $1000 ah haddaa rabtiin bishii qaadatiin, 500 ay qaarkood qaataan, 600 ay qaataan, 700 ay qaataan. Waa nimcaysan tihiine, yaa ilaahay waa idin nimceeye. Ma $10 oo aad sadaqo u niyeysatid oo gabadha walaashaa hadday kareem kusoo gadaydo, hadday dirac baati kusoo gadaydo, hadday adigoo u xisaabinaynin baatiga aa ugadaysid iyo xijaabka aa ugadaysid iyo iid hadday imaato dharka iidda aa ugadaysid iyo ma aha, haddaad $10 ama $5 siinaysid inaa u xisaabisid ma aha, taas adigay waajib kugu taha, aday kula nooshahe. Laakiin si ay ayadu firfircooni uga hesho, niyadda uga dhinsanto, waalidkeed ka dhaadhici. Adi ma rabtid maaho, makaa go-eyda maaho, ama mama rabtidba inaad siisid maaho, waalidka kuu keena soo dhawow dheh, ka dhaadhici oo waxaad tidhaahdaa: waalidow, gabadhan ayaduna way dhididowsaa, xaq iyo xuquuqay leedahay, ee gabadha $10 aabbo u jar, eedoy $10 u jar. Ani been ma idin sheegaay, gabadhaas booskeeda haddaan taagnaa lahaa, gari allay taqaan, runta rabbiyaa nagu jecel. Waxaa la yidhi ilko iyo runba waa la caddeeyaa. Aabbahay hadduu naag kale iska guursaday, ilmihii walaalahayna uusan war u haynin, yaa oo isagu naagtiisa iyo reerkiisa ku dhaqanayo, aabba macaane, 40-kan doolaraan ku siiye, ku raali noqo aan dhihi lahaa. Runta rabbiyaa nagu jecel mogta. Aabe, anigu nafaan leeyahay, nafleeyaan ahay, qofka xamaalaydaan ahay, gabaraan ahay, shoobinaan u baahanahay, wax walbaan u baahanahay. Waalidkuna waa kala fiican yihiin, waalidkuna ilaahay isku mid kama dhigina, waa kala fiican yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa oo gabadhaasna aan ku waanina: aaba soo dhawow, ani waa daalay, 6 sanaan kuu shaqaynayo, welina diyaar waxaan u ahay inaan kuu shaqeeyo. Aabbo macaanow, 10-kan doolaraan gooste, 40-kaas doolar allaha kuu maceeyo ku dheh. Xaqad ilan u leedahe, ma ahan bahasho in yacni adiga le lagugu shaarooteeye.
Ilmahana aabbahan asaa adduunka keensaday, adiga walaalaa tahay, wixii aa ka kori karto waa ka korinay, laakiin aabba asay waajib ku yihiin ilmihii. Laakiin waaba kala faraqmeenay tiri gabadhu, midba meeluu ku haada. Ilaa waxaa la yiri aabbahaa haddii sabartaa furo iyo habartaa haddii dhimato, aabbahaa adeer le ma noqon haayo. Hooyaa wax isku keekeento, hooyaa wax isku kabto, hooyaa wax hoose og, hooyaa wuxuusan nin fahmi karin fahanto. Hooyadii haddii Ilaahay u oofsaday, aabbihiina naa kale iska guursaday, gabadhiina iska ooyeyso oo iska calaacalayso, Ilaahan kugu dhaariyey, soo murugo horle ma aha. Gabadhaas si niyad ah ugu soo duceeya Ilaahay inuu faraj qeyr qabo oo aysan filaynin Ilaahay inuu siiyo. Idinkana waxaan idin leeyahay, Ilaahay uga baqa oo Ilaahay uga xishooda oo Ilaahay siduu idinkugu naxariisto ugu naxariista. Halkaasaan gabadhaas sheekadeeda kusoo gabagabeynaa. Gabadha kalean rabaa iyaduna inaan idiin galo. Gabadha kale waa gabar dhowr iyo toban jir ah, 16 ma itiri mise 15, goboladay kasoo hadlaysay. Ilaaha imaqlaayee, yaa idile ina nooleeye. Waxay igu tiri waa ilmo aqligiina kuma ou filno. Waxay igu tiri ayaanee magacaygoo saddexan heblaaye heblaayaa la dhahaa, ibaafi bal hooyaday iyo aabbahay si aan u helo ibaafi. Maxay isku baafinee? Magaca ciddii ay la nooleeday hooyadeed iyo aabbaheed ahaa ay isku baafinee. Waxay tiri kuwaan inay i dhaleen ayaanay u malayma. Intay qisada ii duubay waxay xaaqi qararaf qararaf saliidley wax ku shubee kan lee yeele. Waxay tiri aabbahay waa xildhibaan, waxay ku nooshaasay ii sheegta Baydhabo. Waxay tiri hadduu xildhibaan noqonaahay, tiri oo xildhibaannimo raadinaa. Waxay tiri ayaanay hooyaday aabbahay waa kala daran yihiin. Waxay tiri inta xabad wiifta igu dhacde ah, waxay tiri anoo gacantii ka dhaawaca ah, waxay tiri wax walba la ii diraay. Waxay tiri kuwa ila dhashe meeshaana iska fafadhiyaan, ani leela igu xamaalanaa. Anigii cuqdad waxaa i gashay, tiri dadkan maba aysan ku dhalin, dadkan hee maba aysan ku dhalin, talow aawo dadkii ku dhale. Taasaa niyadda iga gashay tiri. Midda kale oo aan la yaabo waxay tiri ayaane waxaan rabaa inaan shaqaysto. Haddii waxay tiri ilmanimada bal fiiri, haddii waxay tiri aan shaqo helo ciddayda aan usoo shaqeeye, ii raadi shaqo noloshaan nolol dhaanta si aan u helo. Waxay ka cararaya hooyadeed iyo aabaheed ayadoo u haysato inaysan dhalinba, arxan darada ay ka aragtay darteed inaysan dhalinba. Waalid waxaa buuxo 100% oo waalidkeena Soomaaliyeed ka buuxo. Yaa hal gabar ah sidii dameerkii loo raranaa, gabar kalena waxaa laga yaabaa waxbarashadeeday aadee, way cabee, way cunee, bakeeri ma dhaqdo, bakeeri hee ma dhaqdo beri. Laakiin waxaa ogaatiin markii la koro, la weyweynaado, nimana guursado, waxaa gaariyad noqeyda, waxaa naag meel kasoo baxdo meel iska soo saarta noqeyda, waxaa naag reerkeeda dhaqa karta noqeyda. Midda lagu tunto oo xaqeyda saas loogu tunto, taasaa gaariyad noqeyda. Midda kale waxaa laga yaabaa halkii bilba inay 50 mar soo cabaado: hooyoy ninkii saanow yiri, hooyoy rafaadkaanaan qabaa, hooyoy shaqadii gurigaa i dhibta. Maba taqaanba mooho, weligeedba dhib sooma arag. Midda la dhalataa loogu xamaali jire, midda la dhalataa qadaamo u aheyd, midda la dhalataa ha dhicin ha jabin fadhigeedu xadeerata ugu keenaysa. Waxa waaye ayadu waxay ahayd barofesooradda guriga. Hadda barofesooradii guriga dhibba weligeed ma arage, say reer u dhaqee. Hadda ka horaa waxaa la yidhi laba gabdhood yaa waxaa la yiri midna naag hooyadeeday la nooleed, midna hooyadeed ma aysan ahayn, aabaheed naagtuu qabay ahayd. Aasaa labadii gabdhood la kala guursada, miday iyadu dhashay fadhigaa loogu adeegi jiray. Labadii gabdhood haddii la guursaday, gabadhii ay ayadu dhashay maamada guriga leh wax waa qabsa weyse, tii odaygu dhalayna gaariyad 100% ay noqotay. Aase gabadhii waxay tiri yaa layidhi toolbeelayey, hooyaday gacalkayga ma aysan ahayn, gacangooyadayday ahayd. Macnaha guri si loo dhaqdo iyo alaab iyo howl meel laga mara iyo dhib ilmo sida loogu adkaysto iyo loogu adkaysta iyo maba taqaanaba. Adigu gabdhaaba sheegaysiine, wiilal waxaa jira ilmaha la dhihi jiray saxarada nooga dhaqa, waryaa orod canugaas tuunjiga ka dhaq, waryaa orod dharkaas ii dhaq, waryaa orod alaabtaas ii dhaq. Waxaa laga yaabaa baadiyo inay ehelkiisii jiraan in loo keeno ama adeer ama abti ama eedo ama habaryar Aasaa lagu xamaashaa berito Ilaahay inuu qafuur raxiim iyo Alla. Maxaan dad badan aqaan, dad badan anigu aan yacni sida aan nafteyda u aqaano u aqaan, oo qisooyinkooda aan maskaxiyan si fiican u xifdisanahay. Ilmihii ay kadeedi jireen, ilmihii ay ilmahooda shaqaale uga dhigi jireen, aa maanta barfasooro ah oo adduunka wax ka qabsaayo, oo maanta ilmahoodii waxbarasho ka dhiibayo. Ilmahoodiina waxay noqdeen mid la gamay, mid balwad yeeshay, mid nolosha ka dhacay, mid asaguba kii uu loo silci jira wax u qabto. Ilaan xaq ah meesha shaqeeyahaaye. Gabadha yar marka waxay igu tiri, ilmuhu buugaagta iga jajaraan, iskoola marka qaar aadaa, marka qaarna shaqada gurigaaba la iiga reebaaba. Waxay tiri, haddaa iraa hooyo buugta iga jajareen, anaaba dil ii yaalaa. Waxay tiri, tii ugu darneed ayaana waxay dhacday, waxay tiri, meelaan ka imiday, tiri, banaanka aasan xalwo iyo buskud bac ku xiran, aroos maa laga keena ma aqaane, aan meel ku arka aasaan eryaale. Hooyaday waxay tiri kabtay igu soo gamtay, dil habababa wayba idishee. Hooyoy maxaa ii dilee? Ani yaa leh leeba dhehee, ani maa cune, maxaa ku tusay? Maxaaba hee ku tusayaaba indhaha kuu saare. Waxaasoo kalaa jira. Waalidka qaarkii waxay moodaan ilmaha hadday ayagu dhaleen inaan ayaga xaq iyo xuquuq lagu lahayn, in Ilaahay subxaana watacaala ubadka markuu ku siiyey xil kaa saaroo waajib ku saaran yahay maba yaqaaniin. Kay rabaanna way u naxariistaan, kay rabaana noloshay ku kadeedaan. Ilaahay xaqa ha tuso. Labadaas gabdhoodna usoo duceeya si niyad ah, Ilaahay labadoodaba inuu dhibka ka saaro. Qof walboo dhib ku jirana waxaad ogaataa dhibka dheefaa ka dambeydo, maalinaa laga baxayaa. Hadda kadibna muuqaalada noocan oo kalea oo yaryar oo gabdhuhu ay la soo wadaagaan, hadday laba sheekoo kale noqoto waa isku soo daraa oo laisku dari karo sida sheekadan oo kale. Haddii kalena halhal ay tahay halhalaa idinkaga soo sheekeynaa. Markay qiso noo dhammaataan la soo dhexgelinaya hadduu Ilaahay yiraah. Marka waxaan dhihi lahaa wax walbo Ilaahay ha looga boqo, cuqubayaan la shaqaysanin. Halkaasaan jeclaa inaan qisadii kusoo gabagabay labadii qiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.